Guddida dhaqanka iyo anshaxa suuban ayaa waxa ay kulamo la qaateen guddoomiyeyaasha degmooyinka Geedballaadh iyo degmada Allay Baday. Kulamadaasi ay la qaateen guddida anshaxa iyo dhaqanka suuban guddoomiyeyaasha degmooyinka Geedballaadh iyo Allay Baday ayaa ujeedadiisu daaranayd xogogaal u noqoshada xaaladda deegaanadaasi iyo sidii loo xoojin lahaa ka hortagga mukhaadaraadka inaga soo gala dhinaca xuduudda aynu la wadaagno dalkaasi Itoobiya. Guddoomiyaha degmada Geedballaadh ayaa nooga warbixiyey xaaladda degmada Geedballaadh, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Sulaadiintan iskugu jirta culimo, waxgarad iyo oday sharafeedba, aad baan idiin soo dhaweynayaa, waan idin salaamaya 100%. Waanad ku mahadsantihiin socdaalkiina iyo inaad bulshadiinna aad ka wacyigelisaan wixii khaldan, waayo mas-uuliyadda ayna farasa oday haddii ay tahay iyo haddii aynu maamul nahay in aynu ka wacyigelinno bulshadeenna wixii khaldan, wixii saxanna inaynu farno, wixii khaldanna inaynu uga digno. Annagu ka maamul ahaan horta hal iyo habeenba waxaanu u taagannahay degmada aanu joognaa waa xuduud, ciidan inagu filan oo aynu bulshadii aynu taxno xuduudiina ma hayno. Annagaa macal markuu shaqayno biliis ahaan, annagoo odayaashiyada habeenkii gelinka dambe mooyaane marmar bay cadceed waa habeen noo soo baxdaa, habeenkaan wax ka shakino dee maadaama aanu xuduud joogno. Run ahaantii si biliis iyo si ciidan iyo si odaynimoba annaga oo u heegana.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Salmaan Axmed Maxamed Colhaye iyo Suldaan Axmed Ow Cali oo ka tirsan guddida dhaqanka iyo anshaxa suuban, islamarkaasina uga warramay ujeedka ay u socdeen ka guddi ahaan guddoomiyaha degmada Geed Ballaadh.
Waxaan ula shaqeynaa cid kastoo wanaag wada, khaasatan kol hadduu qofku suldaan yahay wuxuu la shaqeeya arrimaha gudaha ayuu hoos yimaadaa iyo barasaabyada iyo jananka booliska, maadaama suldaanka iyo dhaqanku wuxuu ka shaqeeyaa amniga, damqashada dadkiisa wixii kolba dhibaato ku ah, iyo inuu ka shaqeeyo hadii kol walbana wixii dan u ah. Sidaa awgeed muddooyinka dambe waxay nagu soo batay waxna saameeyey oo akhlaaqdeennii baabiinaya, oo ubadkeennii baabiinaya, oo iskuulladii galay, oo masaajidadii inuu galo ku dhowaaday. Waa waxa la yidhaha maandooriyaha waxa loo yaqaano ama waxyaabaha maanka bini'aadanka waxyeela, sida xashiishadda, bahalka kale la cabo, kuwa la isku mudo, iyadoo magacyo badan loydaan maqalba oo inaan annaga lafteeda nagu cusub ayaa waddankii oo dhan soo galay. Dadkana haddii noocaa la geliyo ummaddu way iska baabaadaa, waxay noqotaa ummad aan maskaxdeedu shaqaynayn. Waxyaabaha aanu sheegaynaa maskaxday dilaan. Qofku kolkuu dhabti la sameeyo waxaa kasta inankii hooyadii dilaya.
Waxaanu nahay guddida horumarinta dhaqanka iyo anshaxa suuban baanu nahay. Salaadiintii gobolkan Maroodi Jeex baanu nahay. Waxaan usoo baxnay howlaha aan idinka warrami doono ee magaaladii Hargeysa ee caasimadii noogu soo galay.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.